Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen shirgudoonkii hore ee Golaha Wakiilada Somaliland iyo shirgudoonka cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland oo iskugu jira wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo madax ka ah laamaha dowladda iyo guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran. Intay munaasabadani socotay waxaa hadale halkaasi ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaanay sabootiyeen golihii hore, waxaanay kelmado dardaarana u jeediyeen golaha cusub, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Walaalayaal, waxaa ilaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa Ilaahaygii inoo suurtageliyey doorashadii nabadda ku dhacday iyo diiwaangelintii dalkeenna markii u horreysay dhul aanay ka dhicin ay ka dhacday, iyo doorashadii ahayd doorasho loo dhan yahay oo maanta rag iyo dumarba ka qayb galeen iyo beelaha laga tira badan yahayba. Waxay doorashadaasi inoo keentay magac iyo maamuus bay inoo keentay adduunka. Shacbiga reer Somalilandna niyad ka burburtay uu soo noolaysa. Arrintaanu sameynay ee labada xusbi ay samayseen isbahaysiga waa iska caado. Mar hadduu xusbi qurni gaari waayo majority-guu ku qaabsan lahaa, ku qaadan lahaa hoggaanka baarlamaanka, waa qasab markaa inay laba isku tagaan. 2005-tii ra'yigaas ayaanu keennay haddaan u cudnahay Kulmiya ayaanu la bahownay. Wixii aanu samaynay sababtina waa tan maanta jirta. Waxaa nasiib dara ah isbahayska aanu samaynay iyo shirgodoonka aanu qabsannay sidaan ugu talagalnay umuu shaqayn. Dhibaatadii maalintaa taagneed haddaan imanka isnaa khudbadee khudbadaydii 2005-tii ayuu mal akhrii kari lahaa, laanna wixii aan ka hadliyey in la hagaajiyo lama hagaajiyo. Waxaa nagaga daray weliba shantii sano may ka dhammaatay uu ka tegey golahaasi gole ummadeed ee wuxuu noqday danaysayaal bay soo baxeen. 15 sano oonay waxba qaban oo dadka masaakiinta ah cashuurtooda ay mushaahar u qaadanayeen oo ceeb inoo soo jiiday oo la baxay baarlamaankii adduunka ugu tamarta yaraa uguna cimri dheeraa ayuu noqday. Horta Ilahay waxaan ka baryaya inuu ahayn maanta kii oo kale ka dhigin subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay ka dhigan baan ka barya. Waxaan leenahay reer Somaliland haddaynu nahay, horta jabad baynu fadhinaa. Jabadka maa reer miyigii baa ganay qol cusub garan maayaane. Gurigii uu ina dejiyey Maxamed Xaaji Ibraaciga, Ilaah u naxariistee, oo maanta institutionska maanta shaqaynaya inoo dhisay, oo saa uu Cabdiqaadir sheegay uu ka sheekeynayay baarlamaanka inuu cidlo fadhiyo baarlamaanku dalkoo dhan ba caynka ahayo institution qura inoo dhisnaa ma ahayn. Wasaaraduhu ma haysan, xafiisya ma haysan, qalab ma haysan. Somaliland dambas baynu ka soo dhex saarnay, ash yaan ka soo saarnay, qaran burburay oo baaba'ay. Carruurtiina waa ogeydeen waxay ku fadhiyi jireen caano boodhaha ay ku fadhiyi jireen. Maanta alxamdulilah meel fiican baynu marayna. Waxa weeye maantada imika aan joogno caawa Xamarna waxaa ka socdaa doorashadii Somaliland aqalka sare iyo aqalka hoose. Inay dadka horta waanaya baan idiin sheegayaa laynoo geeye, bal dadkan cagabadnaanteenu inoo geysay 60-kii waa caqligaa maanta ku leh. Guddigii doorashooyinka Somaliland aqalka sare iyo aqalka hoose ayaa la sameynaya bisha 7-deeda. Waxa weeyena innagaa waxa ugu wacan 1799-kii ayuu Maraykanku soo saaray Sharci la yidhaaho Logan Act oo ka mamnuucayo, dembi ka dhigaya qof muwaadina oo ah Maraykani inuu waddan kale heshiis la galo. Innagana inagoo intaa jirnay iyo laynagu bilaabay ilaa 2000-kii ee Carta lagu qabtay inay qaar ina sheekaystaan, ina sheegtaanoo oy magaceena heshiisa ku galaan. Halkaas waxay ku tusisaa inaynu tamar aynu ku sameyno sharci aanu sheegin. Waxaan baarlamaanka leeyahay, 75% waxa weeye inay dowladdu soo saarto sharciyada ay dalka ku xukumayso, baarlamaankuna uu ka eego. Dowladdu waxba soo saara weyde, hawshaas idinkayda haysataa, hawshaasi idinkayda haysataa. Sharci maanta aynu leenahay kaa calanka Soomaali qaatay ee u heesay sharci qabanayaa ma jiro aynu samaynay. Kii security-gaan jirin, nabadgelyada, kii qofka khatar geliya, kii magac dilka aan jirin, qofka magaca dilkaa diliya, kii dadka isku diriya. Masaajidada aragto, qaar bad aragto, waxaan ahayn hatred iyo isku dir ummadeed aanay ka soo bixin. Cuqaashii baa aragteen oo beelbeelacaaysa. Waxaasuna sharci baa laga soo saaray. U baahantiin soo saartaan, saas oo baahantiin. Anu waxaan leeyahay sharciga ha la soo saara dalka lagu hogaamiyo, idinkuna sharciga ilaaliya, idinkuna sharciga ilaaliya. Cabdirasaaq waa ku kalsoonnahay. Dad badan oo reer mataqaanee Sool ka hortaagnaa Somaliland ayaa aynagu jiray baarlamaanku albaabka ka baxay shalay. Cali Khaliif heshiis la-aan kumuu dhinteen hadduu Cabdirasaaq yahay guddoomiyaha baarlamaanka. Innagoo Khaatumo dhammaynay arrinteeda ayuu jannada geli lahaa. Waa ogtahay. Maantana waxaad ogtihiinoo Laascaanoda weligeed laga dabaal degin ayaa laga dabaal degay. Markaa khudbadiis bay ku jirtay, deegaankeyga iyo Soomaalida way kala go-an yihiin, waan isku soo xidhayaa. Durbe bridge-kii wuxuu aasaasay, seeskii buu aasaasay. Insha Allah tacaala uu dhammaystiri doonaa. Haddaanu annagu nahay kooxdii Khaatumana, waa kaala shaqaynaynaa. Haddaan kooxdii Khaatumo nahay, Cali ma dhiman, annagaa joogna. Heshiiska halkaa jeebkaygu ku jira, heshiiska Calan la galay, one by one baynu dhammaynaa insha Allahu tacaala. Somaliland waa midaynaynaa, waa midaynaynaa, qabyaaladaynu ka saaraynaa. Waxa lagu bixin doonaa aqoon, qof kasta aqoontiisa ayaa wax lagu siin doonaa insha Allahu tacaala. Darajo mustaqbal fiican baynu leenahay. Ilaahay hoggaanka inoo hagaay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay hoggaanka inoo hagaay. Madaxweyne waxaa leeyahay isbeddel buu samaynayaa. Waxaa leeyahay madaxweyne, gudaafadii ha ka soo gurane, meel nadiifa ka soo qaada ma leenahay.
Farxad weyn bay ii tahay inaan munaasabaddan ka soo qayb galo oo qiimo gaara aniga ii leh. Halkan waxaa xilka wareejinaya golihii hore ee aan xubinta ka ahaa, muddo dheerna ku soo jiray, in doonana ka maqnaa hadda. Waxaan si gaara u salaamayaa dhammaan mudanayaashii golaha hadda xilligoodu dhammaaday dhammaantood iyo shirguddoonkii isbedbedelay. Shirguddoonkii koowaad saddexdiiba waa joognaayo, anigiyo Cabdicasiis iyo Baashi, Axmed Yaasiin iyo Cali Yuusufna kusoo biireen. Dhammaantood waan salaamayaa, waxaanan jecelay inaan sagootiyo una mahadnaqo. Waxaan si gaara u salaamayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiye Saleeba aanan maanta arkaynin, oo maalintii dhawey door muhiima ku lahaa habu socodkii iyo natiijadii aan isleeyahay guusha ku salaysnayd ee halkaa ka dhacday. Sunnaha dee noloshay ka mid tahay oo mar kasta muranku waa iman karaa, Laakiin waxaan is leeyahay labadaa oday ee qaranka labaduba dee xilalka cusub ka hayaan maalintii dhaweyto door nabadeed ayay qaateen. Waxaan kaloo bogaadinaya una ducaynaya shirguddoonka cusub oo xubnihii shirguddoonku halkan wada fadhiyaan, Cabdirasaaq Giire iyo Cali. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay hawsha ha idiin fududeeyo. Waxaan is leeyahay de waa nasiib badantihiin oo annagu halkii aanu ka bilownay meel ka duwan baa ka bilaabaysaan maanta. Anigu markii aanu nimi shirguddoonku hal xafiis buu lahaa, guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen hal qol baanu wada fadhiisan jiray. Guddoomiyaasha guddiyadu xafiisya may lahayn, kombyuutarna ma jirin, aqalada quruxda badani ma jirin. Maanta waxay lahay mahadiya muddadaas ee uu golahu shaqaynayey aanu annaguna ugu nimi shaqaalo muddo kala oo xirfadlayaala dhaxlaysa may jirin maalintaas. Guddi karaani lahayd ma jirin, hal xogeyn may lahayn, hal kombyuutar may haysan. Maanta guddi weliba dee xafiis bay leedahay. Hadda librarygii baynu ku shiraynaa, library ma jirin, xafiisyo ma jirin. Waa saddex dhisme hadda goluhu oo kala duwan, saddexda midna ma jirin markii aanu nimi. Waxaad dhexlaysaan dee dhaxalkii aanu ugu nimi iyo kii goluhu sameeyeyba maanta waa dhexlaysaan. Waxaad dhexlaysaan qalab guddi kastaa leedahay, inamadii xirfadda lahaa oo jooga, shuruucdii dalka oo si fiican loo keydiyey. Inkastoo u baahantiin dee inaa tababar qaadataan oo guddiyadu ay hawsha si fiican u darsaan. Waxaan idin rajaynayaa, idinkuna dardaarmayaa uun in golo midaysan aa noqotaan. Midnimada goluhu waa muhiim. Rayiga qofku dee mudanahay waa madax bannaan yahay, cidina ma caburin karto rayigiisa, laakiin golaa tihi, golo qaran baa tihi. Marka qarannimada laydinku doortay ee xildhibaanada qaran tihiin, golonimadiinaa muhiima. Marka ugu dambaysa dee cod baa ku kala baxaysa, laakiin sharaftiina iyo golihiina wuxuu ku qiimaysan yahay sidaa isugu duubnaataan. Waa laga yaabaa dee golo mucaarada kolley watiino muran baa idin dhex mari doona kolley, waa laga yaabaa xukuumadda. Amba intii aan xilka hayay laba madaxweyne la shaqeeyo, labada muran baana dhex maray, labaduba golaha way naga xidheen. Haddana dee waa la wada shaqaynay oo lama kala tegin. Marka macnaheedu ma aha haddii la isqabto waa la kala tegayaa, laakiin danta qarankaa lagu murmaya, danta qaranka ray ka kala ray baa lagu noqonaya. Dastuurkaana awoodaha qaranka dee xadiday. Baarlamaanku waa institution dee aynu ka dheehanay sida dunidu u dhaqanto. Dowladahoo dhammina dowladnimada reer galbeedka ka dhaxlayo saddex waaxood baa jira oo loogu talagalay inay subiyaan, oo mid garsoorka yahay, midna fulinta yahay oo xukuumadda yahay, midna baarlamaanka yahay. Waxaa saddexdaa loo sameeyey dhandhaar inay midibo mid hubiyo, looma samaynin inay isku milmaan. Marka waajib dastuuriya inay kala madax bannaanaadaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa uun inaad madax bannaanidiina ilaalisaan. Taasaa qaranka u dana, taasaa dowladda ku xakamayn kartaa. Dowladda macnaheedu maaha inaad wax walba ku diidaan, laakiin dee dowladda waa inaad sheegaraysaan, waa in lala xisaabtamaa.
Waa in la dabagalaa. Dadbarkiibaa matalaysaa, shacbigiibaa matalaysaa. Matalaadiinu waa inay muuqataa, matalaadiinu waa inay muuqataa, waa inaa shacbiga dareenkooda aa ka turjuntaan.
Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV.